Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
War kalamaanay, xalay waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo gabayaya oo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aad u ammaanaya.
Ra'iisul wasaarihii ugu shidnaay, ugu xariifsanaay, uguna dacadsanaay mau yidhi?
Ra'iisul wasaare iga fiican ayaan keena miyuu mar kale ku celiyey?
Waar ma dhabbaa sheekadu?
Hayehe, Cali Maxamed Geediya ra'iisul wasaare loo magacaabo miyaa tiriheen?
Walaalow, khasaare waa qabataa ninkii khamaar dheela yeerey.
Oo Cali Geedi miyuu soo labistay?
Horta golaha wasiirada waa kii madaxweynuhu keensaday, maxay isu xsili waayeen?
Warnimayow, dad fayow oo wax loo sheegi karo maa idine. Waxaan idiin sheegayaa waa gabay madaxweyne, iga dhegaysta riyada. Qorshahaaga inkastood farsamo dhaba ku qaabayso, inkastood wax qodobaysato aad u kala qaaddo, qaxaab hoos u qodan maalin bay kugu qasbaysaaye, qamaar iyo siyaasadina waysqallibayaane, khatar ina rag wou qaybsan yahay wayna qabataaye, Khayrow qof nooliba mar uun waa qaldamayaaye, xilka qaadistii kamaanan helin samiya khayraade, goortaannu kala quusannoo qalinka kaa joojay, qaymayn baan bilaabiyo xul iyo qabasho siifiiye, mudday hawshay igu qaadatiyo qiilintaan wadeeye, ha yeeshee qasadkiiyo dantii iima ay qumine, qofkaan doonayiyo sooma helin qaadunkaan rabaye, dabin iyo halis qoolan baan qoobka soo suraye, qarrib kama horrayn maalintaan Rooble soo qoraye, mar quruu isrogay oo ninkii qoorta ii galaye, quwadadaan u sheegtoo kal hore qow ka wada hoobshay oon qarar ka hoos mariyey buu soo qufahayaaye, dhammaan wuxuu qancinayaa intaan qoonsiga lahayne, waxaad qaban karayso ma ogi kuugu qayshado eh, saaxiib khasaaruu i baday qabaxtankaygiiye, anunbaa ku qoonsanahaye, Khayrow qaa'in ma ahayn. War gobojeymaynka dari waaye lama qoda good khayaana waa intaasoo ku dhacdaaye.
Arya Axmedow, waxaa kaloo hore loo yidhi siyaasadu ninkii qaawiyaba way ku qaraaxdaye.
Warwar ma haysiina, ilaa hadda odayaashii waa kala taagan yihiin.
Moogiyo jacayl, moogiyo jacayl waa maxay? Aan maqli jiray.
Waa macaan ama waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo mare.
Waaqloodina weliba ku tabtay waa magaca cudur midka ugu hume dadku moog yahe.
Madeeyo, waxaad ka tagtay ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
Waxaana iigu daran labada qodob oo laysku hayo, wax rag waaweynu isku qabtaba ma ahayn.
Dooro bii waraabas ima waraabas nyaanyoa.
War labada qodob waa culus yihiin, laakiin wax la difaaci karo oo rag waaweynu ku doodo maahan, sababtoo ah kiiska Ikraan Tahliil waa qodobka ugu weyn. Mid wuxuu leeyahay ha la duugo, midna wuxuu leeyahay caddaaladda ha la geeyo.
War gabadha waa dhimatay, waa tii la yidhi, weli lama duugin miya?
War waxaa la rabaa in la duugduugo waa dilkeeda ciddii ka dambaysay.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi waxa uu madaxweynuhu ugu mitidayay kiiska Ikraan in la damiyo waxay tahay dembiye badan ayaa soo baxaya oo kiiskaasi ku daboolan yahay. Kiiska Ikraan Tahliilna inta loo malaynayo waa ka weyn yahay.
Amay aniga shii qaran la sheegatahaan maqli jira.
Warnimayow, dilkii wariye Jamaal Khashoggi, Maxamed bin Salmaan waa tii lagu eedeeyey, dowladda Sacuudiguna waa tii muddo inkiraysay, laakiin markuu qarsoomi waayo caddaymo badan laga helay kiiska, Maxamed bin Salmaan waa qirtay, wuxuuna yidhi dad dembiilayaal ah ayaa falkaas ka dambeeyey, dhammaantoodna sharcigaan waafajinaynaa uu yidhi. Xeeldheerayaashuna waxay sheegeen intii uu isagu amarka siiyey ee dilka fuliyey inuu laayey si aan wax kale ugu soo bixin.
War horta Ikraan Tahliil xantu waxay sheegaysaa waxay ogeed in loo dilay, kiiskeedana haddii la dami waayo intii ogeed in la damiyo ayay tegey.
War saw hore looma dhihin ciddii wax ogaata dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka naftiisa dila si aan waxba loo ogaan.
War waad waalan tahay. Rable wuxuu taagan yahay intii kiiska Ikraan wax ka ogeyd maxkamadda ha la geeyo.
War Ikraan Tahliil hooyadeed waa tii ayaamahan meel kasta ka hadlaysoo taagnayd. Haddana waxaa afka furtay aabbaheed Doctor Tahliil Faarax Axmed iyo adeerkeed Doctor Xasan Faarax Axmed. Waxay yidhahdeen kiiska Ikraan wax heerjajaba ka geli mayno, diyana qaadan mayno malaayiin dollar haddii la keeno. Jeesow iyo Dhuubow oo madaxweyne Farmaajo kula heshiiye in diya la qaatana nama matelaan, Mas-uulna nagama ah.
Ku khatartaasu waa fashilanta maad leedihiin haddeer.
Warwar ma haysaane, qoyska Ikraan intaas waxay ku sii dareen xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ay Aamine Fiican ula baxeen iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ay Dulmidiid ula baxeen, labadoodaa naga mas-uul ay dhaheen.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
Warwar ma haysiina, wafdi Qaramada Midoobay ka socda oo ay hogaaminayso ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Aamine Jaamac Maxamed ayaa Muqdisho yimid.
Hatasha mureniingibi anfadaana.
War madayow, ma buush welkan buuxiba?
War ma cunaqabatayntii bay naga qaadayaan?
War Qaramada Midoobay Somaliland ma aqoonsadeen?
Warwarkayga dhex gelinine, wafdiga Aamine Jaamac Maxamed hogaaminayso kulamo cadaalad ah ayay qabteen.
Yaa Aamine Jaamac Maxamed Soomaali miyaa horta?
War Cabdullo, gabadhaan ha ku mashquuline. Aamina Jeen Maxamed waa ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey.
Eebaago waaba aqaantaas, Aamina Jiino ma waysan ahayn.
Warka hayga waaline, kulankii u horreeyey wafdigan waxay la qaateen madaxweyne Farmaajo.
Hayehe, Aamina Jiinow Ikraan meel ku sheeg ma tirihe.
Kulanka labaadna waxay la qaateen ra'iisul wasaare Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada oo qaar goobjoog ahaayeen, inta kalena internetka la soo geliyey.
War anigu waxaan la yaabanahay guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, marna madaxda maamul goboleedyada waa lagu daraa, marna waa laga saaraahe. Maanta isagoo beledka jooga miyaa la iska dhaafay?
War aan hel walmooshiidi laamiga dhiigili lamar haysinya.
War waftigan ka socda Qaramada Midoobey madaxda keliya ku ekaan maayaanoo ururada bulshada iyo musharaxiintaba waa la kulmayaan baa la yidhi. Markay baxayaanna go'aan inuu ka soo baxaa la filayaa baa la yidhi.
Aryadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ninkii gaadaal uu fuulaa geed mahow kuu gaaro gaabana, ninkii gaadaal uu fuulaa geed mahow kuu gaaro gaabana.
Warwar ma haysiine, amarada ra'iisul wasaare Roble way soo badanayaan.
Cid dalka ka dhoofi karta male ma uu yidhi.
All stop yeerey.
War amarka dambe raaca miyuu yidhi?
Ma doctor Xabeebu xilkii ku wareejiyey?
Soomaaliya mashruuc maahan ma uu yidhi.
Warwarka waa isku soo boodiine, ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi shilin aanan ogeyn lama bixin karo.
Arhalla joojiya ma xume maha horta beesa ma ku jirtaa?
War Bayli mar hore uu yidhi sagxaddaan joognaa.
Warwarkala naga waalina, meesha lacag waa ka buuxdaaye. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu yidhi lacagta IMF shilin lagama taaban karo, waxa kharashna lama bixin karo amarkayga la'aantiis.
War Salaad Cali Jeelle hadda ka hor waxa uu yidhi cawo Madoobe inta bankiga ku dheelmadaan oo noo fur yidhaahiinay wax maayaal xaabsaayaan.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
War maanta kulankii madaxweynuhu la yeeshay wafdiga ka socday Qaramada Midoobey Tiifiga qaranka waa laga sii daayey.
Ma lagu kala kacay?
Marka odaga cunaqabatayntii ma laga qaaday?
War tiifiga waxaa la yidhi ra'iisul wasaare Rooble tifaftire ka ah, dikireetadii asaga ka soo hor jeedda ayaana ka mamnuuca.
War marwada madaxweynaha kulankii ay la yeelatay gabdhaha murashaxiinta ah tiifiga waa laga sii daayey.
War andirigaaska haaya bilaangmayga ku jara lakadayeeleyma.
Ma moodayn sidane, bal maaleeyaho maxaa lagu dawayn?
Aryaadhaha war ma haysiina, doorashadii Hirshabeelle oo manxiisla'aanta ahayd oo sida dhabtaa loogu tartamaaye, Isniinta musharaxiinta warka jeediha ayaa la yidhi. Wixii ka dambeeyana nin walbow codkaaga waxaad ku heshaad leedahay waaye.
War doorashada Hirshabeelle iyagoon tartan ku bilaaban, markii la arka rag culus inay isku haayaan, intii istiri meeshaan waxba kama qaadays tanasul ayay bilaabeen. Waxaana ugu horreeyey oo iscaddeeyey Muxudiin Xasan Afrax oo hore u sheegay inuu rabo kursiga Muuse.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
Horta nimayo anugu waxaan la yaabay wadahadalkii ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha markii la isku daala guddigaa loo saaraa la yidhi.
Hadday hallowday.
Guddi haddaad maqashid geeduga kacaa la yidhaa.
Warwarka hayga dhex gelinina, guddiga naftarkiisaan la yaabay. Ra'iisul wasaaruhu waxuu soo wakiishay wasiirka waxbarashada Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cadaala. Madaxweynuhuna waxuu soo wakiishay xildhibaan Cabdishakuur Mire iyo Aadan Qoryooley oo wasiir ka ah Galmudug. Marka waxaan la yaabanahay Qoorqoor inuu yidhaahdo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaan dhexdhexaadiha, wasiiradiisina ay wakiilada madaxweynaha ka mid yihiin.
Maalin walba ku taabtay usudaradii aydi usbarileyma agriyaasohe.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
War wallaweynay, shaqadiinnii baana soo gaadhay. Laasacaanood xalay baa xildhibaan gurigiisa lagu hor diray. Ayaan horena waa tii Guddiga doorashooyinka lagu dilay iminkana bannaanbaxbaaba ka socda. Marka xaaladiinni baana soo gaadha, Allah nooga sahlo.
Waar qowdhanow, ciidamada Somaliland waa kumaandoosoo haddaa la soo qabanaya.
Waa la daba joogaa, ma yaqaanin miya?
Guddi looma saarayo miya?
Waar tunkan ku soo dhegnaa.
War in warkaas wax ka jira anigu waxaan ku xaqiiqsanayaa wiilkii lagu dhex dilay jaamacadda Camuud ee Boorama, ninkii dilay waa tii fagaara lagu toogtay. Dembiguna dhammaan maayo ilaa kii wax dilay la dilo.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?
War dadkii gobashada lahay kinguerno magaashan iin sheeg.
War kalamaanay, waxaa la yidhi qof da'diisa qariyaaho waa reer magaal hore e, niman yahow nin muluqaan ahoo waaya soo jiraye, koo dafiraya taariikhda sow shalay madiixaayey, markaan calankaa saarnay aheyd dhalashadaydiiye, balse kama runsanin oo anigu caaqil baan ahaye, jacbur gabayna waa tiri aqaan maalintaan rabo e, inaad taas ogaatiinna waa lagama maarmaane. Arrin aan la yaabaan rabaa inaan tilmaamaaye, dembiyadan dhacayo qaskaan beri gashow taagan iyo dood abuurkiiyo shir baa lees afgaran waaye. Doorashadu hadda haday dugsiyaysaan isleeyahaye, hafajicina hadalkan waa faashiyon gabay.
Aryaadhaha, ma waadan maqli jirina? Maxaa kuu dhimano lagu dhahaa war waa dhammaade. Lagu dhahaa war waa dhammaade. Lagu dhahaa war waa dhammaade. Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn?